Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay dadka danyarta ee hiliblaha ee sariibada Waaheen ku jiray ee maanta maqaadiirta ku timi. Hantidayadii intaasay ahayd, intiina way gubatay. Maxay hatay, qof waliba 10 caruur uu haystaa. Hal miis baanu ku lahayn, afar qof ayaanu miiskaa ku galnaa oo walaala ah. Kiina wuu gubtay. Maxay hatay, waxna noogama horeeya, wax noogama hooyo iyo aabatoona ma lihin. Waxaan anigu dhalay 11. Hablaha iyaguna mid waliba sagaal bay haysataa. Miiskaa keliyaanu lahayn, miiskaa keliyaanu lahayn. Hooyo iyo aabba iyo adeer iyo in adeer, wax cid gacan Alla mooye gacan kale oo naga sarraysaa ma jirto aan Allaha ahay.
Markaa miiskii iminka siduu wax u soo gaadhay?
Wuu gubtay.
Gebigiisa wada shaax.
Haa, waa qaybta koona oo way duntayba. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladayada sharafta leh, maayirka caasimadda, madaxweynaha dalka, in annagu dadka ugu danta yar labaanu ahayn, sariibadeedii deg degna loogu dhiso.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.